Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain oo habeen waliba 8da ilaa iyo 9ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain aan idinkaga soo gudbino Saliim YouTube, anigoo mar waliba isku daya in aad markaasi aad ila daawataan wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka dhaca waddankan Britain. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa wararka iyo barnaamij iswata ayaan doonayaa in aad habeenkan caawa idla daawataan. Sidaan hore idinkugu sheegay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankan Britain success ku sameeyey ama horumar markaasi ku sameeyey, iyadoo mar waliba aan diiradda aan saarayno dhalinyarada kuwooda ugu cadcad. Ayaa jaraa'idyada waddankan Britain qaar ka mid ah maanta waxa ay soo bandhigeen wiil Soomaaliyeed oo markaasi chef ah, islamarkaasina restaurant weyn oo ku yaala magaalada London raashinka ka diyaariya. Wiilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Abshir Axmed Barqadle oo ku magac dheer Caananuug ayaan jeclahay in qadka taleefonka isagana aan markaasi aan ku waraysto. Inta aanan markaasi waraysiga aanan u gudagelin, daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain Covidka ayaad moodaa weli in uu sidii uu u kacsan yahay, walow dadka dhimanaya ay aad ay u yar yihiin. Daawadayaal, dadkii ugu dambeeyey 24kii saacadood ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ay shaaca ka qaadanaya waxa ay tahay 141,472 qofood inta uu markaasi COVID-19ka uu ku dhacay. Dadka u geeriyooday ayaa waxa ay yihiin oo keliya ilaa iyo 97 qofood. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain dadaal aad aad u ba'an ayay markaasi kula jiraan nolosha, iyagoo markaasi isku dayaya in ay la jaan qaadaan ummadda aan la noolnahay ee waddankani ku nool. Waddankani waxaa ku nool ugu yaraan 100 qowmiyadood oo kala duwan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee caalamka. Soomaalida inta ugu badan waxa ay waddankani ay yimaadeen 30 sano ka hor, isla markaasina dhalinyarada qaarkood ayaa waxay durbadaba bilaabeen in ay markaasi ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee nolosha waddankan Britain, hadday boolis ay ahaato, hadday dowladaha dhexe ay ahaato, haddii ay markaasi qolooyinka sirdoonka ay noqoto, ciidamada booliska, qayb waliba oo nolosha waddankan Britain ayaad waxaad ka arkaysaa wiil ama gabar Soomaaliyeed oo ah generationadii ugu dambeeyey ee waddankan Britain markaasi yimid. Maanta oo Axad ah ayaa jaraa'idyada waddankan waxay aad i aad u falanqeeyaan waxyaabaha ugu xiisaha badan ee waddankan Britain ka dhaca, iyadoo markaasi saxaafaddu aad moodo inta badan maalinta Axadda inay aad i aad ay u taataabanayaan waxyaabaha isleeyihiin bulshada waddankan Britain wax weyn ayay ka bedeleen. Waxaan doonayaa in qadka taleefonka ah habeenkan caawa aan waraysi la yeesho wiil Soomaaliyeed oo saxaafadda waddankan Britain ay maanta aad i aad ay u hadalhayeen, isagoo ka shaqeeya Italian restaurant, islamarkaasina chef ah. Waxa uu diyaariyaa raashinka Talyaaniga oo runtii qiimihiisu uu qof waliba marka loo sheega laga yaabo inuu dib inta u eego uu jeebkiisa gacanta uu ula laabto. Laakiinse chefkan waxaa u suurta gashay in indhaha bulshada iyo miidiyaha waddankan Britain ay aad i aad ay u soo jiitaan. Sidaasi darteeda ayaa waxa uu noqday wiil Soomaaliyeed oo markaasi jaraa'idyada maanta ay aad i aad ay markaasi ay kaga hadleen. Waxaan jeclahay qadka taleefonka in aan waraysi aan la yeesho, sida aan hore idinkugu sheegay, Abshir Axmed Barqadle oo ku magac dheer Caananuug. Caananuug ayaa galabta ii suurta gashay in aan markaasi fursad uu i siiyo, islamarkaasina aan ka waraysto habka uu markaasi chefka uu u noqday, halka uu ka bilaabay iyo taariikh nololiidkiisa. Waa taariikh nololiidkiisa waa Axmede. Daqiiqada kadib ayaan jeclahay inaad ila wada dhagaysan doontaan Abshir oo nooga warami doona dadaalkiisa gaarsiiyey in uu noqdo chef runtii bulshada ka dhex muuqda. Qadka taleefonka ayaan jeclahay inaan soo galo. In yar hala isugo, raalli haliga ahaada. Marka waxaan markaas isku dayaa dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha runtii qalbiga furan, isla markaasina waddankan Britain Runtii wax weyn nolosha ka bedelay in aan mar waliba aan idin tusaale idinla tuso sida ay bulshada ay markaasi ugu dhex nool yihiin. Xilliyadii hore ayaa qof waliba oo Soomaaliya waxa uu jeclaa in qof siyaasi oo keliya in aan waraysano, laakiinse arrintaasi wax weyn ayaan rabnaa inaan ka bedelno. Waa xilligii new generationka cusub ee Soomaalidu aan soo bandhigi lahayn. Bahda miidiyaha ayaa mar waliba waxay isku dayaan in siyaasi xildhibaan oo keliya ay raadiyaan. Qadka taleefonka weli uma iisan soo bixin, laakiinse waxaa isku dayayaa inta aan sheekada idiin wado in aan Axmed aan qadka taleefonka aan u galo, anig isagoo markaasi mar dhow uu shaqada ka soo baxay. Sidoo kale maalinta Talaadada ayaa waxaa noo ballansan, siday hore aan idinkugu sheegay, wiil Soomaaliyeed oo bartay cilmiga dadka disableka waddankani, oo markaasi la doonayo iyadana in aan wax weyn aan markaasi ka fahanno oo dadku habka ee dadka curyaanka ah ay ula dhaqmi lahaayeen, taasina ay muhiim tahay in aan runtii aan fahanno. Arrimahaas oo idil ayaan rabaa in aan insha Allah sitimaanka fooda nugu soo haya aan waraysi aan ka qaado dhallinyaradaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed qadka taleefonka ayaan filaya daqiiqadii kadib inuu iisoo galo haddii ay baraali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay saaxiib. Ugu horreyntii waan dareemayaa inaad mashquul tahay, laakiinse dad badan ayaa habeenkan caawa ah runtii si live ah ku daawanaya. Waxaan rabaa, Axmed, in aan idiskiin baro waraysiga habeenkan caawa aan qaadaya. Hore ayaa idinkugu sheegay, Axmed qadka taleefonka ayuu haatan uu ku jiraa. Waxaan doonayaa, Axmed, in aan wax ka weydiiyo. Ugu horeyntii, sida hore idinkugu sheegay, jaraa'idiyada waddankan Britain ayaa, Axmedow, si wanaagsan maanta runtii ay kaaga hadleen. Anigoo markaasi doonaya inaan bulshadayda aan taabsiiyo dadaalka dhalinyaraha haddaad tihiin aad markaas aad ku jirtaan. Axmed, ugu horeyntii kusoo dhawo barnaamijka. Axmed, way maqlaysaa malaynaya?
Saalim Salaad Hore, aad iyo aadaan kuu salaamay. Magaca waa mataqaana maxaan ku rahdaa Abshir.
Abshir Axmed Barqadle, maasha Allah, si fiican.
Aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkay macaan. Mataqaana maxaan ku rahdaa, aad iyo aadaan u mahadsan tahay caawa inaad waraysi ila yeelato adigoo saaxiibkaya marka
Maasha Allah. Abshir Axmed Barqadle Caananuug, runtii magac neenaas aad u qurux badan ayuu horta Ilaahay uu ku siiyey reerkaba. Waxaan rabaa habeenkan caawa idinka iyo bulshada horta inaan iskiin baro. Dadka inta badan waxay ugu eedeeyaan ama miidiyaha ay ku eedeeyaan in siyaasiyiinta oo keliya aan waraysano, laakiinse maanta sida aad la socoto jaraa'idyada waddankan Britain si wanaagsan ayuu sawirkaaga uu kaga dhex muuqday. Ka waran, siday kuugu suurta gashay in aad markaasi aad noqoto wiil dhalinyaro Soomaaliyeed jaraa'idyada maalinta Axadda qof weliba waa uu garanayaa, aad iyo aad waxaa loogu soo qoraa dadka magaca ku leh waddankan Britain? Siday kuugu suurta gashay ugu horreyntii inaad chef aad noqoto?
Wallaahi horta mataqaana waxaan ku rahdaa, Saalim, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Siyaasiyiin keliyana ma wareysatid, waxaa tahay nin mataqaana maxaan ku rahdaa bulshadiisa mataqaana ku dhex jiro, aad iyo aadna mataqaana maxaan ku rahdaa qof walba oo in uu tilaabsada jecelna mataqaana maxaan ku rahdaa wax ka weydiiya arrimihiisa. Aad iyo aad aa horta umahadsan tahay caawa inaa waraysi ka qaato. Wallaahi horta mataqaana waxaan ku rahdaa inta laguma soo koobi karo how I get in the newspaper from Great Britain.
Maasha Allah.
Wax sahlan ma ahan. Waa dadaal mataqaana maxaan ku rahdaa dheeraada oo aniga aan isgeliyey iyo mataqaana maxaan ku rahdaa dadkayga igu saacideen oo mataqaana asxaab hadday noqoto, haddaad adiga noqoto xitaa lagu rahaa waxaana waa chef oo mataqaana maxaan ku rahdaa cadaanka dadkaan ku dhex boodaa restaurantyaashan oo tira walaa wiil fiican waa u baahana mataqaana maxaan ku rahdaa dad ku jiraan, maasha Allah. Marka anigoo meel dheer aan kasoo bilaabay, maanta keliya just like that newspaper laguma soo sawirin oo mataqaana maxaan ku rahdaa waa usoo halgamay. Waxaa mataqaana maxaan ku rahdaa ka imaadana waa meel dheer oon fogeyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasna waxaan ku hela mataqaana maxaan ku rahdaa saacidiin, hadday noqoto dhinaca gurigeyga, hadday noqoto mataqaana maxaan ku rahdaa saaxiibyaashay, hadday noqoto ehelka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana jeclahay wiil walba oo dhalinyara oo asaageyga inuu mataqaana maxaan ku rahdaa ou noqdo sida aan aniga noqday iyo kuwa iga sii aqoon badan oo jiro mataqaana wax badan oo kale nooca kala barteen inay noqdaanna waan jeclahay.
Waanu ku bogaadinayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ka shaqeeyaa restaurant la yidhaha magaciisa Monteco oo ku yaala Central London and Shoreditch. Maanta oo bisha 9-ka ahayd ayaana ku arkay war, mana aana ogeyn, mana aana filin xitaa, si surprise ah lagu soo diray. Head chefkayga mataqana waxaan ku raayay, "Congratulations, today you on the top." Masha Allah.
Maasha Allah. Runtii markii aan arkay sawirkaaga jaraa'idka ku sawiran, runtii aad aad ayaan ula dhacay. Waxaan aad haddana aan ula sii dhacay, Abshirow, baastada aad diyaarinaysa. Horta shan xaba ayaa saxaanka ku jiray. Dadka Soomaaliyeedna shan xaba baasto in yar cheese ah lagu soo kordaaday horta ma deeqdo. Qiimahana waan arkayay. Ka waran horta baastada habkeed u diyaarisaa? Hablo badan ayaa ku daawanaya. Waxaan jeclahay habeenkan caawi in lagaa faa'iidaysto, maadaama aad tahay chef Soomaaliyeed, jaraa'idyad aad ay kaga hadleen. Baastadan runtii aad u yareedo, shan xaba un meesha aan kaga jeeday. Saaxiib, ka waran diyaarinta baasta Talyaaniga?
Wallahi baastada mataqaana maxaan ku horta baasta keliya ma aana sameyno, oo waxaan sameynaa raashin oo dhan aan sameynaa, oo waxaan leenahay lager section, waxaan leenahay main course, waxaan leenahay dessert. Saddex section ay jikada ka koobantahay. Saddexda sectionna mataqaana waxaan ku leedahay hal uun kama shaqeeyo, intaasba waa dhexgooda.
Maasha
Laakiin waxa professionalkiisa oo macnaha mataqaana aan aad ugu mataqaana waxaan ku leedahay ugu waxeeyo waa baastada. Baastada waxay u kala baxdaa intaasoo nooc, lama soo koobi karo.
Garta.
Mataqaana waxaan ku leedahay shanta xabo mataqaana waxaan ku leedahay waa un just picture iyo mataqaana waxaan ku leedahay, laakiin waa toddoba xabo amba 10 xabo oo main course-ka mataqaana la raaciyo ee kamid tahay. Waxaa la sameeyaa cappelletti, agnolotti, pappardelle, fazioletti, mataqaana maxaan ku rahdaa ravioli, oo mataqaana maxaan ku rahdaa qaarna waa filling oo inside filling geline, qaarna waa mataqaana maxaan ku rahdaa baastada shapekeeda kaliya ah.
Nacam. Marka baastooyinkan kala duwan ma iyadoo fresh ayaa la diyaariyaa mise iyadoo markaasi la soo?
Waa fresh baastada. Subaxdii mataqaana maxaan ku rahdaa markii shaqada la bilaabayo oo mataqaana shaqada oo subaxdii la tago ayaa waxaa la sameynaya mataqaana eggkii iyo flourkii iyo mataqaana semolinadii iyo wax walba mataqaana maxaan ku rahdaa agreement iyo mataqaana markaas adiga kugu qoran mataqaana maxaan ku rahdaa recipe-ga ayaa isku daraysaa. And then waxaad samaynaysaa half an hour or one hour, whatever, mataqaana maxaan ku rahdaa you cool down the fridge, and then kabacdi waa soo bixinaysaa. Markaas kabacdi waxaad ka shaqagelaysaa sida aad u samayn lahayd noocii markaas adiga markaas kugu diyaarsan oo kugu qoran menuga, oo maanta amba lunch aad ku bixinaysa amba dinner aad ku bixinaysa, markaas un baan sameynaa. Every dayna waxaa la sameeyaa fresh pasta oo macnaha mataqaana hadda waad ka taqaanaa egg haddii mataqaana waxaan ku cabaar yaala isna okay.
Sax. Abshirow, runtii shaqadu shaqo fudud ma aha, waa la socotaa. Qofka chefka ah culayskiisa aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaan rabaa inaan waxaan ka ogaado, maadaama qof dhalinyaro aad tahay ayna kuu suurta gashay ilaa iyo heerkan in aad soo gaarto, chefnimadu Soomaalidu inta badan kuma badna, siiba waddankan Britain. Ma jirtaa dhalinyaro kale oo adiga kula mid ah oo markaasi chefnimada waddankani ku takhasusay?
Wallaahi waan maqlaa wiilal mataqaana maxaan ku rahdaa sida mataqana maxaan ku rahdaa pastryga mataqana maxaan ku rahdaa barteen, laakiin dad qaar ay ii sheegeen aan is arkin. Laakiin way yareed. Adiga hal gabaraan xasuustaa oo mataqana Sweden kasoo guurtay oo mataqana maxaan ku rahdaa pastry ahayd oo nasla shaqeynay for 6 months, long time aan soo shaqeynay. Ugu tiri mataqana sida aniga hadda adigu jiri ugu tiri oo wallahi ma aana filay mataqana maxaan ku rahdaa wiil Soomaalida oo positionka ka cayaaraysa jikada mataqana maxaan ku rahdaa ku jiro inuu mataqana maxaan ku rahdaa arki doono. Waa mahadsantahay ugu tiri, meeshaan isku baranay. Then 6 months kabacdi ma aana sii arag, laakiin I think way badan yihiin wiilal hadda soo kacayo mataqana maxaan ku rahdaa chefnimadana waa step by step. Waxay ka bilaabataa commis chef, mataqana maxaan ku rahdaa chef de partie, assistant chef, sous chef, Julian sous, head chef. Ma dhawa macnaha mataqana maxaan ku rahdaa waa inaad horta mataqana maxaan ku rahdaa wixiina markaad raashin samaynayso waa inaad barataa mataqana maxaan ku rahdaa wixii dairy iyo mataqana maxaan ku rahdaa waa inaad wixii kala barataa dada allergic waa inaad barataa not allergic, wixii oo dhan. Marka ma dhow, wax dhow ma ahan, laakiin dad badan hadda adiga amba 2 year amba 3 year waad arki doontaa dhalinyaro badan oo gabdho amba wiilal oo mataqana ay ka newspaper ku qoran amba head chef meel ka oo mataqana maxaan ku rahdaa mataqana maxaan ku rahdaa la wareysan doono oo waa filaa insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaha.
Abshirow, runtii magacan Caananuuga halkuu kaa soo raacay?
Wallahi magacan Caananuuga anigoo yara mataqana maxaan ku rahdaa iska dhalinyara.
Caanaha aad u jecleeda umalaynaya.
Mataqana waxaan ku rahdaa caanahana waa iska jeclaa, ilaa hadeertaanaba iska cabaa, mafahat. Marka waxaa laga yaaba lababa waa inay igu baxdo, waa laga yaabaa oo laigu dhahay mataqana maxaan ku rahdaa inkastoon dad iga waaweyn mataqana maxaan ku rahdaa aan la socdo oo mataqana maxaan ku rahdaa aan ka fiirsado xagga caqliga iyo mataqana maxaan ku rahdaa aragnimada.
In laygu dhahaana mataqaana kan waa kii oo caanukiiskii nooga yaraa in lay dhahaana waa laga yaabaa.
Gartay.
Marka adi waa la iskaga kay bixiyo, dadaa iskaga kay bixiyo.
Axmed Abshir Barkhadle, runtii dhowr mar ayaan kulannay, fursad weli horta uma aanan yeelan inaad si toos restaurantiga kugu imaado, laakiinse hadduu Eebba u raalli ka noqdo interview ayaan kula yeelan doonaa face to face restaurantiga dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kumanaan qofood oo Soomaali ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sameeyaan lose weight ama waxay dhimaan culayska. Adi ahaan, maadaama aad chef tahay, hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe labadii san ugu dambeey waa la socotaa, dadka guryahay fadhiyeen, dadka culays baa kore, ma aha Soomaalida oo kale, macal Yurubiyanka. Maxaad markaasi ay kula tahay inay dadka ay samayn karaan, maadaama aad qof chef tahay, aadna kala garan karto waxyaabaha calorieka uu ku badan, waxyaabaha badan oo runtii markaasi loo baahan yahay inay dadka cunaan?
Wallahi taas waa iska easy haddii mataqaana maxaan ku rahdaa qofka oo mataqaana maxaan ku rahdaa oo xoogaa ka dhawaada waxa fatka ah, sida mataqaana maxaan ku rahdaa meatka oo zaa'idka ah, oo mataqaana maxaan ku rahdaa chicken oo kale waa iska cuni karaa, fishka oo kale is okay, mushroom iyo mataqaana maxaan ku rahdaa laba xabo egg iyo basal hadduu isku sameeto subaxdii waa good breakfast. Mataqaana maxaan ku rahdaa hadduu toast bread iyo mataqaana maxaan ku rahdaa koob shaah oo rinji oo iska cabo waa iska okay. Hadduu fruitka iyo mataqaana maxaan ku rahdaa mix saladka iyo radicchio saladka iyo mataqaana maxaan ku rahdaa waxaas oo iska cunna waa iska okay. Mar amba laba mar macnaha mataqaana hilibaa la joojina ama la dhahay, laakiin mar iyo laba marna waa iska cuni karaan. So waxa fududa mar walba mataqaana waxaan ku rahdaa green saladka oo mataqaana wixii green oo dhan waa iska cuni karaan. On white mataqaana waxaan ku rahdaa wixii sida fishka, chickenka oo kaleeto is okay. Soomaali haddaan nahno waxaan u baranaynaa mataqaana waslad iyo bariis iyo mataqaana waxaan cuno baasta iyo wixii mataqaana waxaan ku rahdaa egg iyo flour ku jiraan mar dhifaa la iska cunaa, laakiin no like continue haddaa ka dhigato wixii hadda marka jirka ay galayaan wax meel waddan aa ku diido ku cararaysa ma joogto.
Abshir, marka aad aragto restaurantiga aad ka shaqayso, isla markaasna aad barbar dhigto restaurantiyada Soomaalida, maxaa kaaga soo baxaya?
Wallahi waa ani horta waa dadkaygii inaa macnaha mataqaanaa wax ka sheegana ma aanan jecli, laakiin wixii markaad experience u leedahay waayo hadda maalin laba Friday ka hor ayaa waxaan tagay mataqaana waxaan ku rahdaa Brothers oo mataqaana waxaan ku rahdaa restaurant Soomaali oo aad u fiican oo busy-na ah, runta markaan kaala hadlo. Daweyga mataqaana waxaan ku rahdaa dadka oo loo service garaynaayo iyo mataqaana waxaan ku rahdaa sida ay tahay markaa aragto, mararka qaar markaad adig ka imaado restaurant cadaan ajnabi ee organization, markaad ka imaado meesha soo gasho xoogaa waa yaro kululaan, waxaa leedahay war dhinaca may ka bedelaan, saa may sameeyaan ah adhe, ma fahanti?
Sax, waa runta.
So marka mataqana waxaan ku rahdaa way wallahi waa ku liidanaa dhinaca organizationka. Waa inaa mataqana waxaan ku rahdaa restaurantyaasha Soomaaliga ayagaa top ka dhigi karo hadday mataqana wiilal iyo gabdho mataqana waiter u diyaarsan oo VIP ay qortaan, ay mataqana maxaan ku rahdaa meeshooda ay clean gareystaan, ay dhala ay ka wada dhigtaan oo mataqana tablada four table, three table, table two, table four, table six, mataqana waxaan ku rahdaa party way ku samaysan karaan, waxaasay u kala macnaystaan, ay menu qortaan, ay jiraan intaanaan haynaa, kanaan haynaa ay dhahaan. Oy dadka ku adeegayo cuntada ku keenaya xitaa markaad fiiriso they have to look like mataqana waxaan ku rahdaa nicely, nice shito, fanaanad cad, mataqana waxaan ku rahdaa surwaal madooba, qof macnaha u tababaran sida macnaha guesta loo soo dhaweeyo, sida macnaha mataqana waxaan ku rahdaa glass biya mataqana waxaan ku rahdaa dhalale la kor taagan yahay. Waad imaan doontaa restaurantkayga, waana kuga casuumi doonaa. Waad arki doontaa, adiga indhahagaad ka buuxsan doontaa nidaamka iyo mataqaana hab shaqada wanaagsanka ay u sameeyaan dadka iyo mataqana waxaan ku rahdaa ananka tana haysato. Markaasaad arki doontaa waxa big different oo dhexeeya hadda ma kaaga dhici karo.
Abshirow, waxaan rabaa in aan su-aasha, maadaama aad maanta aan filay inaad yaro shaqaynaysa, su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiyo waxay tahay, raashin karinta ma laga yaabaa inay xaajiyadda ay qayb weyn ka qaadatay habka aad raashinka aad u kariso?
Wallahi mataqaana maxaan ku rahaa, maasha Allah, waxa waaye mataqaana maxaan ku rahdaa horta aniga raashin Soomaaliyeed mataqana maxaan ku rahdaa Soomaali waa ahaa, laakiin raashin Soomaali macnaha mataqaana cun baasta iyo bariis iyo mataqaana maxaan ku rahdaa wax yaro faqa iska samaysanaa oo waa og tahay. Laakiin raashinka markaad mataqaana maxaan ku rahdaa Yurubiyaanka dhex gashto waa wax iska macnaha wax walba ku qoran ingredient leh oo saa wax isku diraysa iyo waxaad cabiraysa iyo 30 gram iyo 40 gram iyo wixii macnaha mataqaana wax walba waxay ku socdaan by gram. Iska sameeyo gacantaada iskaga sameeyo ma aha, ma fahamtid?
Sax.
Duqdeydana mataqaana maasha Allah, yes, waa mataqana waxaan ku rahdaa timeka aan gaaray iyo newspaper in lagu qorana waxa ay gaarsiiyey waa ayada waayo mataqana waxaan ku rahdaa 14 hour, 13 hour qof macnaha mataqana markaas restaurant ku jiro oo macnaha mataqaana maqan, haddee maqnaashada uu maqan yahay haddaysan ku cover garaynin, hadda mataqana waxaan ku rahdaa aysan ku dulqaadan, ma aana gaari lahayn maanta. Ayadana she can see the today mataqana resultkeeda.
Maasha Allah, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay intaan ku wareysanaya inta ugu dambeysa ayaa ugu quruxda badnayd, sababtoo ah xaaji weliba oo talent ah ama bulshada ka dhex muuqda gadaashiisa waa la taagan yahay.
Elma.
Abshir Axmed Barqadle Caananuug, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Insha Allah programkan ka wanaagsan ayaan arrintan aan ku falanqeyn doonaa. Runtii waxaan rabaa in aan fursad ku siiyo. Yaad halkan ka salaami lahayd, saaxiib, habeenkan caawa?
Wallahi halkan waxaan ka salaami lahay all my family, Soomaali oo isku duuban oo mataqaana maxaan ku rahdaa, Soomaali waan ka dhashay, waa Soomaalidii, waa dadkayga, aad ayaan u salaamaya. Waxaan salaamaya wixii asxaaba oo i yaqaano maqalkayga, muuqayga.
Masha
Waxaan salaamayaa dadka mataqaanaa horuu soco igu yiri, mataqaana waxaan ku rahdaa, keep going ugu dhahay, believe macnaha mataqaana waxaan ku rahdaa wax noqon doontaa. They can see resultkeeda. Dad hadda ani aana arag anigoo iska jooga waxay igu soo dirayaan WhatsAppka, "Oh, congratulation, wallahi you well done, you doing no, waa sabartay." Alxamdu, dadkaasoo kale waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mataqaanaa familkayga. Waxaan salaamayaa mataqaanaa waxaan ku rahdaa xaajiyadeeda oo halkaan ka salaamaya, Lulkeedi Nuur, oo ayadana mataqaana waxaan ku rahdaa garabkayga soo istaagtay halka inaan gaarno maanta, mataqaana waxaan ku rahdaa hooyo u ah. Waxaan salaamayaa adiga oo walaalkaya, saaxiibkeena, intaana fursadiisiina caawa mataqaana waxaan ku rahdaa kaaga waraysato. Waan isku soo noqon doonaa, waan imaan doontaa restaurantka ka shaqeeya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed, waxaan dhihi lahaa Abshir Axmed Barqadle Caananuug, oo markaasi maanta jaraa'idiyada waddankan Britain ay aad iyo aad ay kaga hadlayeen. Abshir, aad baa u mahadsan tahay, saaxiib.
Aad ayaan ku salaamaa, Salim brother.
Daawadayaal, qofka aad dhegaysanayseen, sida aad maqlayseen, Abshir Axmed Barqadle Caananuug waa wiil dhalinyaro ah oo runtii bulshada Soomaaliyeed runtii maanta aad iyo aad kaga dhex muuqday, isagoo markaasi chef ah, aad iyo aadna la dareemi karo. Maalinta Axadda qofkii waddankan Britain ku nool ayaa dareemi kara, isla markaasina jaraa'idyada iibsada. Jaraa'idyada waddankan ayaa maanta waxay maalin waliba Axadda waxay aad u falanqeeyaan dadka figure-ka ah ama dadka ka dhex muuqda bulshada, mise siyaasad ahaato, mise fan ha ahaato, mise waxay doontaba ahaato. Waa dareemi kartaan in wiil Soomaali ah hadduu Eebe raalli ka noqdo. Jaraa'idkaasi waxaan idiin soo saari doonaa barnaamijka markuu dhammaado, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyaan, chefka waa shaqo fudud ama waa howl haween, laakiinse waddankan Britain lacagta ugu badan ee la qaataa chefka ayaa qaata. Dadka ugu lacagta badan, milyaneerada waddankani, waxay u badan yihiin chefafka, inta badan kuwa ka yimid Talyaaniga iyo waddanka Faransiiska. Restaurantiga uu yarka walaalkeen uu haatan noogu sheekeynaya waa restaurant ku yaala magaaladan London ee waddankan Ingiriiska. Kolay maalin un baan qada u tegi doonaa, maalintaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Runtii wiilku sida uu sheegay waxaa weeye isbeddelka la doonayo in chefafka Soomaalida iyo restaurantiyada lagu sameeyo waxaa weeye habka loo design gareeyo restaurantadeena ayaad waxaad moodaa inay ka duwan yihiin restaurantiyada kale ee caalamka. Restaurantiyada Soomaalida problemka ugu weyn oo ka taagan hortii kuraastii way iswada saaran yihiin, dadkii aad aad ayay iskugu dhow yihiin, aad baa loo buuxaa. Ragga markay fadhiistaan ma baxa, inta badan muddo ayay iska fadhiyaan. Tan xigta ugu daran waxaa weeye restaurantigaba daah baa ku xiran sida gurigii oo kale. Sababta wax kale maaha, waxay ka xishoonayaan in dibadda laga arko. Restaurantigana haddaadan lahayd dad qurux badan aadan qurxinin oo aanan shining aadan ka dhigin oo isla markaa bulshada markaas halkaasi maraysa ay dareemaynin in halkaani restaurant aad u qurux badan uu ku yaalo, dadkii ma soo galayaan, because daahib ayaa ku xiranoo qol ayaaba loo maleeya. Waana farqiga u dhexeeya restaurantiyada jidadka ku yaala ee waddankan Ingiriiska inta badan aan aragno iyo kuwa Soomaalida oo markaasi ku yaala qaybaha kala duwan ee caalamka. Hadday markaas ay qurxiyaan restaurantiyadii, waa ay qurux badnaanayaan, laakiin restaurantiyadeena waa mugdi, nalalka ku xiran waa mugdi, chefka ka shaqaynaya si kasta uu talent u yahay isagana mugdi buu noqonaya, waayo isagaaba mugdi ku shaqaynaya. Ninka markaasi ownerka ah waxaa loo baahan yahay inuu labis qurux badan oo cad uu soo gashto, si markaasi qasnada maaha inaad iska fadhiisato ama tilkaas aad ku booddo. Waxaa loo baahan yahay goob qurux badan oo lacagta lagu qaataa inuu qofka u samaysto. Maha inuu ninka meesha uu kursi weyn uu qaato, goobta u fadhiisto. Waxaa la rabaa in uu bulshada ku dhex jiro, raashinka maxaa qaboob, maxaa macaan, maxaa waxyaabahaas oo keeda. Teeda kale, haddii aad dareento in howsha restaurantigaada uu socon waayey, managementigaa la bedelaa, waa la bedelaa, chefkaa la bedelaa. Chefkiyuusan noqon in adeerka, in abtiga ama gabadha aad wax isku tihiin. Chef allaala chefka aad u malaynayso Inuu raashinka restaurantigaaga uu bedeli karo ama baasada iyo bariiska 24 hours la karinaya bedeli kara oo raashin kale qurux badan ku bedelan kara ayaa loo baahan yahay. Laakiinse maalin waliba in 10 neef restaurantiyada Soomaalida lagu qalo ama dukaamada xalwada lagu gado 24 hours saliidda ay dhexdaadanayso waa laga qurux badan yahay. Waxaan qodobkan usoo qaato waxaa weeye, dadkii Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, waxaa batay xanuunadii diabeticada ayaa batay, blood pressureki baa batay, dadka waxaa ku dhacaya dhig xinjirowga ayaa ku dhacaya. Waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa in ay markaasi keenayso raashinka culus oo markaasi ay dadka ay cunayaan. Khudaarta haddaad eegto waddankan Britain, dukaamada lagu gado aad iyo aad ayay u badan yihiin. Maalin subax waliba waxaa idiin soo saaraa subax wanaagsan marka aan soo qorayo khudaar. Sababta waxaa weeye, khudaarta waa very cheap, waa raqiis. Mashiinada wax lagu ridqana waa kan ugu qaalisano, very expensive, 100 baanu gaaraya. Kuwa Chineska waa 30 baan, 20 baan iyo in ka yar. Sidaas darteeda, haddii qofka uu badsado khudaarada qaarkood, waxaa dhici kara in jirkaaga waxyaabo badan oo ka maqnaa aad hesho. Dadka indhihii bay ka liitaanoo 24 hours glass baa noogu jira. Maxaa ka dhacay? Ma cunno waxyaabihii indhaha u roona. Lafaha baana xanuunaya, ma cunno waxyaabihii lafaha u roona. Qofku marka mar waliba wuxuu isku dilayaa hilib ari dhaylo ah, that's it. Laakiinse restauranada kale ummadda markaad tagto, khudaar kala duwan ayay gadaya Asianka, walow basbaaska iyo saliidda haba ku badnaadaane, laakiin waa khudaartii halkaasi taale oo waddanka laga helaya, aad raqiis ku ah, jabaati ama baryaani oo waxyaabahaasi dubtaan oo aad raqiis u ah. Laakiinse wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee waddankan ku nool, baryaani ama jabaati ama rooti, kolley qof waliba sida u yaqaano, dhulkaanan ku kornay mujeedaa baryaaniga, bariiskii iyo waxaan isku dara Asiankaa sameeya, surbiyaan Soomaalida tiraahda, kaasaan u badannahay. Laakiin aaway burarkan kala duwan oo aana saliidda ku badnayn oo la dubto ama khudaarta wiilka uu sheegayay? Waxyaabahaas waxyaabo loo baahan yahay, caafimaadka qofkan wax ka bedelaya. Qofka siiba markuu da'diisa yaro korodho, 50-ka uu gaaro, waxa uu baahan yahay waxyaabaha healthiga ah si uu markaasi jirkiisa difaaca uu u bato. Haddii kale waad garan kartaan, dhakhaatiirta waddankan paracetamol adduunyaa lagu tumaya. Paracetamol waxaa waa cholesterol baad qabtaa, diabetic baad tahay, waaba haddaaba dhakhtar u tagto blood pressurekaaga baa cirka maraya. Waxyaabahaasoo idil waa basicga nolosha waddankan aan ku noolnahay. Si aan kaga badbaadno, waxaan waraysan doonaa chefkan haddana la hadlayay iyo chefaf kale si ay markaasi noogu suurta gasho in health foodkana aan waxaan ka ogaano. Budo la iibiyo oo gasacyo ku jira, iyaga naftigooda kiimika ayay wataan. Kaniina aad soo iibsataan, iyadana kiimikooyin ayay wataan. Qofka waxa uu ku badbaadi karaa waa hab noloshiisa uu bedeli karo, isagoo aanan budo qasanin oo aan expensive qiimahaas aadan gelin. Shirkadaha iibinaya ay ku soo jiidanayaan ama wiilal Soomaaliyeed ay faanay ama gabdho Soomaaliyeed lagu leeyahay ugu yaraan 100 iyo 150 baan waa inaad bishi dhiibtaa. Waxaa kaaga wanaagsan less than 100 baan in aad dukaan meelaha khudaarta lagu iibiyo aad soo iibiso, aad yarayso hilibka, ku bedelato waxyaaba. Haddaad u baahan tahay, Googlekaad gali kartaa, health food halkaas ayuu markaas uu ku qoran yahay. Marka hadduu ebraal ka noqdo, fursaddan habeenkan caawa waxaan kaga faa'iidaysanayay in health foodka aan isticmaalno. Ma aha UK iyo Yurub oo keliya, even dhulweynaha Soomaaliya aan ku noolnahay waxaa yaala khudaar tiro badan, waxaa yaala beerihii baa ku soo baxa. Laakiin wiilka Soomaaliya ama aabbaha Soomaaliya ama hooyada Soomaaliya hilib haddaysan cunin weyba jiranaysaa. Dadaa waxay ku leeyihiin lo'da ma cunto, waa xoolaha ugu tirada badan Soomaaliya. Oo waxay ku leeyihiin geela ma cunno, waa xoolihii. Haddaad Carabta tagto, ariga baa, lo'di baa la isticmaalaya, geeli baa la isticmaalaya. Intaan qab gaarnay, isla weyne ay gaartay, ayaan waxaan dhahnaa lo'da ma cunno. Ka waran, caanihii baan cabnaa, lo'da hilibkeeda maba cunnaba. Waa dhulweynaha Soomaalida, subxaan Allah. Marka fadlan, si markaasi badda kalluunka ku jira looga faa'iidaysto, beerihii wixii kasoo ga-ay looga faa'iidaysto, qofkii raashinkiisa ha dhantaalo. Asxaabay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wiilkan walaalkii oo runtii dhowr mar aan kula kulmay goobaha Soomaalida ay lacagta ay ka diraan, Abshir Axmed Barqadle Caananuug, oo chef Soomaaliyeed ah, jaraa'idyada waddankan Britanna maanta si wanaagsan loogu soo daabacay.
Haddii aad qabto wiil talent ah oo bulshada ka dhex muuqda ama gabar Soomaaliyeed oo aad markaas isleedahay gabadhaada waxay u baahan tahay in ay bulshada ka dhex muuqato, yaanan daaha hoostiisa caruurta lagu qarin. Waxay soo gaareen xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dhex muuqan lahaayeen bulshada intiisa kale. Waxaa gabagaba ah, asxaabe, xilligii dadka da'da ahaa ee waddankaasi iyo meel kasta qaaradda Yurub aan joognay communityyada laga wadayey, laga wadi waayey, masaajidaha laga dhisan waayey, waddankii laga dhisan waayey, xilligooda waa gabagaba. Kulli waad dareemi kartaan, kulli qori ayay wataan. Waxaa la gaaray xilligii ay xilka ay ku wareejin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii iftiin cusub uu dhulka uu ka iftiimi lahaa. Waxaa la gaaray xilligii waddankan Britain aan ku nool lahay, waddamada kale qaaradda Yurub, dhallinyaradooda cusub oo luqadaha kala duwan garanaya ay ka dhex muuqan lahaayeen. Xilligii isbeddelka wanaagsan uu waddankani iyo waddamada kale uu ka dhici lahaa. Xilligii waxaa la gaaray masaajidihii xoogga iyo dagaalka iyo dahabkii hablaha lagu dhisay lagu wareejin lahaa dhallinyarada new generationka. Haddaynan arrintaasi aysan dhicin, asxaabay, generation ayaa naga baaba'aya. Odayaasha waxaan ka codsanayaa in ay gacanta kor u taagaan, tusbaxana ay badsadaan, xusnul khaatumana ay Ilaah subxaana wa tacaala ay ka tuugaan. Wax alaala waxay dulmi ay galeen, ha yaraato ha badnaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Haddaad intaasoo sano community ku dhegnayd ama masaajid aad dusha xoog kaga haysatay oo carruurta aad dhashay ay koreenoo 30 gaareenoo guursanaya ama 25 iyo 18, waxaa la gaaray xilligii adiga aad kursigaada intaad gadaal dhigan lahayd, aad wardin lahayd, aad carruurtaada u ducayn lahayd. Hala bedelo qaab nololeedka bulshada Soomaaliyeed sida ay ummadaha aan la noolnahay caalamka ay dhallinyaradooda ay markaasi horumarka iyo wanaagga ay la jecel yihiin. Odayow, habaray maba dhihi kare, iyo hooyooyinkow, dib u dhigta kuraastiina, hablaha ku wareejiya hooyooyinka, aabbooyinkana dhallinyarada xilka iskaga wareejiya, suu waddankaas u noqdo iyo dhulka aan ku noolnahay bulshada inaan ka dhex muuqanno. Sanad walba waxaa leeyahay intaasoo kun oo batrool ayaa Soomaaliya ku jirta, weligeed lama qodayo inta ay waddankaas ay ku nool yihiin odayaasha Soomaalida. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doonno, asxaabi, waxaa isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.